Waxa wallahi waxaan ka sheekeynaya wax yar oo maalin anaa arrimo aniga ii gaaraan ka hadlay, adiga ma ah. Inaa riyaalo qolka ii sheergareeyo, life goolka ii qarxiyo. Caawa waxa weeye shiikh baa ahay, adeerkay Sheekh Mahadna hala gaarsiiyo cafaa lii.
Maxay iga xamanaysaa?
Gantaaladii Ciraaq baa moodaa yaa.
Maxay iga xamanaysaa?
Dad baan baryayay, qof baan baryayay kaale ma kuwii.
Life goalka maalinta ay baratay baa lagaa joojiyaa. Maxay tahaa? Maxaad ugu
Gantaaladii mataqaana ee Baqdaad lagu xoreeyey?
Ha.
Mataqaan?
Ya.
Gantaaladii Baqdaad lagu xoreeyey.
Gantaalada Baqdaad lagu xoreeyey?
Ha.
Oo see lagu Baqdaad miyaa la xoreeya?
Hadda Baqdaad laba gantaaloo balaa bay ahaayeen lagu dhuftay.
Baqdaad miyaa la xoreeya?
Baqdaad waa xor, haa, maasha Allah. Dhegeyso. Inaayihiisa mataqaanaa wiilka iyo lambarkiisa iyo adreeskiisa?
Wiilka telefoon dhan ma qabanayo.
Yaa wax la deganaa ma lahaya?
Waxaa lagu leeyahay wiilkii ilaa hadda lamaba garanayo meeluu ku jiro iyo meeluu ku nool yahay.
Oo wallaahi yaa.
Haa, wallaahi bilaa talaaha.
Naa wiilkaa ninkaa lagu dilo, Ilaahay wejiga xal u
Teeda kale, ani adiga baa labada qof matalayne. Oram khamiiska iska soo tuur, cimaamada iska soo tuur, waxaan iska soo tuur, waxaa isku soo ekaysiisaa. Qulus qulusti lama rabo, wax yar isku soo ekaysiye. Aniguna waa sisoo cayilinayaa.
Marka inaad ninka igu dishaa diyaar u taha soo maaha? Aniga koomadaa kama bixi kara. Fiir, aniga gaas baa qabaa, isruxidda beladaa way i dhibaysaa. Aniga waxayga tartiib tartiib, slowly la igu boodbooday iyo keliya xanuunna waa qabaa, ogtahay, waa soo tahriibnay aniga adiga. Aniga rafaadkaa dhan kama bixi karo, si nidaam ah hawsha ugu shaqaysano.
An maxaa gala waxa?
Hadda inaad dishaa rabtaa waa kuu jeedaa. Isa soo diyaari, nin baa suuxsan, xaggee aniga igu soo socotaa? Ma xanuunsantaa adiga? Mid baaba yaalle kooma ku jire. Aniga u jeeda mid kooma ku jira horta aan leedahay aan kusii suuxiyo 32 geeba nadiifa kama bixi kara naagahan 50-ka sano singalka ah.
Waxa Isoo tahaysa, soo soco waryaa, soo soco.
700. Wallaahi bilahi talaakaas inasi 3 habeen 2 wiig ilgama ma siin.
Waryaa, soo soco, baseerteen isbaseerteen hal qofa waxaa ku yidhaahday kuma yaraanayo. Soo soco waryaa, soo soco.
Saddex meeqo hadda is yaqaanaan wiig soo maa 2 wiig?
Ha.
Walus u seexan.
Ilaah kugu dhaarsheeye.
Maalinta habeen walba 7 koombi iyo barbiyaa baa laga shubaya. Maxaa ku haray cunuga? Awalba jab buu ahaa, maxaa noqon hadda ma noole ninku dhakhtar buu yaallaa, faleen baa ku xiran, faleen baa, astaaqfurla culimada dhegeyso, faleen baa ku xiran. Haa, maxaa ku xiran?
Labada qayb buu ku rajeynayaa wiilkii inuu nool yahay, inuu dhintay bas baa raadinaya.
Wallahi anaa ku haya, waxa degan mil alma adeernaa degan magaalada isla degan.
Hayadii xaggaasa.
Wada Hamburg tuulada u dhow soo maaha?
Lama Barlin baa lahaa baa meesha degan yahay.
Baarliin maaha, Baarliin ha ma aaga Baarliin baa?
Haa.
Aaga Baarliin 500 oo Daaci Mukhtaar miyaa u ekaa?
War daaci ma tiida, qofka ogaa baa tahee.
Daaci Mukhtaar ma u ekaa horta? Wadaadka waa taageeraa wallahi, ma u ekaa?
Daaci ma egtid, qofka ogaa baa tahee, caadi iska dhig.
Xagee iga aragta aniga? Maanoo qaawan baa aragta. Qofka ogaabaa taa waxaa la dhahaa qofka asagoo mayranaya iyo meel aa ka qishtee.
Dee qofka ogaa baa tahaa.
Maxaa igu ogey iniyo meesha meel walba misir baa la iska hayaa, adduunkan gacan baa la isku wada hayaa, si aan u noolaan doona ma aqaana.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haye.
Waxaa intaa iska daysid, waxaa intaa iska daysid, adaa soo fiirfiirine, labada khayr baa ku ritay.
Saaxib, ha tegin, sheekaa ku hayaa, dhegeyso. Aniga horta saaxiibta baa taa kowdha, markasta waan sheegaa.
Anaa wasa saaxiibada.
Dee waa adiga maadahaas wasa, waa caadi. Kaysa.
Dagaal baa ku xiga warkeysi.
Kaysa waa ku taageera kaala. Markaa xanuunsanay anaa ku difaacay. Waa inaad diyaaradaha ii dilid. Kaala garaadka usoo qabtaa. Waa miyaa is haysaan? Soo isma taageersanin?
Weynaaleer.
Kiisa wuxuu ka jooji hawsha. Inna lillahi wa inna ilaihi soo qaba kiise.
Kayse markuu xanuunsanaa mid gaal gaal dhalay shiino oday la dhahaa isku soo ballaariyey. Kabahan kaga istaagay de Ilaahay waa ku dhaartay isagii hooyadii. Maalin.
Oo adiga maxaa laba nin oo ilmaadeer ku dhex gashay?
Maxaa dee ninkaa dhakhtar buu yaallay, maxaa kaa khaldan? Ninkaa wuu xanuunsanaa.
Waryaha. Haddaad taageertay yaa kuyi luuqyadayda soo galgal mina istilaaro.
Daay daay daay, aan kala xashoonna Kayso, maxaa khaldan?
Maxaa dhacay?
Dee isbitaalkaagi baa ku fiicnayd haddaa arrimaha gashay.
Safar baan ku jiraa wareedhe, safar baan ku jiraa, way salaamaya luuqa follow back ku soo dhig, lamarkii soo dhig gareed.
Haye haye, diyaar wey.
Safar baan ku jiraa tareema.
Ilaahay ku nabadgeeye, Ilaahay ku nabadgeeye, Ilaahay ku nabadgeeye. Waa kuu soo dirayaa number ore balaayo kasta muxuu ku
Anaa marka weli shahartii balmanaya miya?
Alxamdulilah, salaama salaama, Ilaahay ku nabadgeeye, Ilaahay ku nabadgeeye, Ilaahay ku caafiyo. Naa ogaaya u duceeyey, naa u duceeyey ninkaa ina adeerkiisa sug hal daqiiqa.
Meeqa luuqa isku shukaansano.
Kutub kutub ina adeer kutub. Ilaahay kaysa ha caafiyo, Ilaahay camriga ha u siyaadiyo, Ilaahay safarka ha u fududeeyo, waa nin ina adeerkeena.
Aamiin yaa Rabbi.
Dadka muslimiinta markay xanuunsadaan adeer laguma digto, waxaa la dhahaa Ilaahay caafimaad iyo camri dheer ha ku siiyo. Ninka kumaaga horta waa nin, ninka ragga oo kumaaga oo ku caymaa waa qof kula diriri kara, dadna kaa celin kara moogta. Inaad annagu leelkasaanahay, tanna waa daanweyne, anaa islaantayda mustaqbalka weeye iigu soo duceeyey, anna waa kuu duceeyey, camri dheer iyo caafimaad carruurtaada iyo ciyaalkaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga iyo dhulbahanta oo dhan iyo maxaa ahayd waqooyi bariba Ilaahay ha barakeeyo. Harti taa daanweynaha ii daay. Ninbaa hadda ka hor mahmahdaa xunta waa kaa dayna kaa daaya xabiib.
Waa kaa shakiya.
Aniga?
Haa, naag baa qabtaa, ninkaysa hay dhaafinin.
Kaysa ma koran baa markaa isba 600 oo naag meesha anu naagta ka helay, isaga maxaa u diiday? Ma kacsada miyaa lagu yiri? Maxaa kaa khaldan? Naagna ma qabne, waxna ma haysane, naftaana haysee. Hakaa siiya, khayr Ilaaha ku siiya.
Maalin dhowta waxaa arka mataqaana. Naag ku
Horta naagaha iga daa, waxbaan kuu sheegaya. Wallahi waxbaan kuu sheegaya. Weligaa haddaa inkastoo social media igu soo horreysay de, weligaa haddaa social media mustaqbal ka rabtid oo aad rabtid inaad heer ka gaartid oo inaad saaxiibo ka yeelato fiican aad rabtid, weligaa qof codki intaad ka duubtid ha sii day.
Qof hee?
Weligaa qof cad ha ka duubin ama waxa ka duubin, cod ha ka duubin, waxa ka duubin.
Igumaba soo dhacdaba xumaan iyo samaan igumaba soo dhacdo.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, wallaahi anaa ku yidhi meeshaan anigu waxbaa u fiirsaday, ma ogta? Habeenkii marmar baan iska marqaamaa, ma ogta? Waxaan u fiirsaday oo aad aa ugu daawada, ma taqaanaa? Oo aad ugu fiirsaday weliba saddex habeenoo isku xigta waxaa iga maraysaa €210 iga maraysaa arrinkaa, ma fahamta?
Haye.
70 baa laiga siiyey lugta qaadka, €70 oo u marqaama arrinkaa u fariista. Waxaan tagaa Antwerpen, Antwerpen baan ku qayra. Waxaa fiiriyey dadka TB-ga noqday oo dhan baa soo baaray habeen dhaweyd. Tii taleefankan saddex jeeraa dabka iga dhac waa dabaysta.
Haye.
Waan fiiriyey, waan fiiriyey, waan fiiriyey, waxaa arkay dadka TB alla dhalay biyo ku shubataa, maasha Allah. Hadda biyo nadiifa cabtaa gabadha, biyo nadiifa cabtaa. Waxaa arkay dadka TB-ga noqday oo dhan oo dadka eberkaa noqday oo dhan, maaragta, waa dadka codadka ka duuba, dadka aan isku wadan karin. De qofka haddaa maanta qof aa codki sii daysid, berri ani kuma soo wacaya system kasta aan
Dadka istaaqfirullah bay soo qorayaane.
Yaa.
Maxaa soo dadku dadku maxaa samaysay? Istaaqfirullah bay soo qorayaan.
Horta maanta xaflad baa tegay meherada khamiis waxa ii helan iga waraysa.
Dadku waxay soo qorayaan istaaqfirullah, istaaqfirullah, waxaa samaysay ii sheeg.
May aaminaysid miya xabiib? May qalbi, noloshaydi, carruurtayda, aada hooyada mustaqbalka insha Allah.
Lifekaagana qof la aamini karo oo run kuu sheegi kara maba jiraba.
Adduunka adaa kuu jeclaa qalbigay. Aniga meesha ay iga taalla naag tegi kartaa ma jirto. Dhuuxa waa dhaafta, xataa dhuuxa dhaafta, fiiri keliyaha iyo sanbabadaa fadhidaa, dhaqdhaqaaqa jirkeeda oo dhan waa adaa.
Ii soo qora.
Aniga wax walba adaa ii ah. Indhahayga adaan kaa jecla, meel kastoo igu tahay ilaa 11 laha adaan kaa jecla, wax walba adaa ii ah xabiib.
Sug sug, qof la aaminayahay.
Qofkan waxaa isleeyahay waa Leelkasa Majeerteen ku dhaleen, Leelkasaha Majeerteen ku dhaleen.
Meher baa ka yimid, meher baa ka yimid.
Ya.
Meher baa ka yimid, wallahi meher baa ka yimid, waa la casuum.
Hal qof baa aaminaya. Qofka hadduu kusoo cesho, kusoo celi qofkaasow. Ilaahay baa ku dhaartay haddii wax xun lasoo qoro.
Naa wax hor aan kugu samayn karaa maxay tahay? Ma inaan ku caayin?
Ilaahay baa ku dhaartay haddii lasoo qoro waxaaga qofka
Hadda waxaad hore uga socda sheekada makuu sheegay, makuu dhameeya?
hal qof baa aaminaya, qofkaasna siibu ka kacaa wixiisu magaciisa.
Anaa ku warramo.
Haa.
Dhegeyso marka, Salma, sheekaa ku wada saaxib, wallaahi qof codka ka duuba.
Xagee fiirisaa?
Wallahi meel lama fiir. Hadda indhahaygu waa soo jeedaan, waay saamiyaa kuula hadlaa waayahay. Maxaa kaa khaldan horta? Indhahayga maxaa ku haysataa adiga?
Ani markaa ila hadlaysid.
Ilaahay adiga muxuu, salaamu calaykum, Ilaahay indhaha muxuu ii siiyaan inaan wax ku arko?
Waryaa markaa hadlaysid saa dheh, saa dheh, saa dheh.
Ah, marka indhahayga aniga wuxuu yihi Rabbi daaweynaha ku fiirin, soo maa?
Ya.
Daaweyne ma arki kartid baa aayad Qur'aana kusoo degtay miyaa aniga igu socota? Waxa ma jiraan, waa fiirinayaa indhahayga, Ilaahay waa isiiye oo xor. Iida abiyuuska iga daa. In adeer macaantay waa ku jeclaa, in adeertay waa taa, saaxiibtay waa taa.
Markaa ani ila hadlaysid saa dheh, saa dheh.
See?
Saa dheh, saa waa inaad dhahdid, saa inaad dhahdid.
Aye, diyaar.
Maqsadee.
Marka arrinkaa iska ilow, wallahi arrinkaa ha samayn, wallahi, sababtoo ah mataqaana dad badan oo wax kula wadaagi lahaa, oo barnaamijyo kuu keeni lahaa, oo arrimo muhiima kaala hadli lahaa, oo wax kula wadi lahaa baa wallahi kaa cararay. Marka GB GB dhalay baa noqonaysaa haddaa.
Waxay ii soo qorayaa xun buu sameeyey, waxaa samaysay, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg waxaa samaysay. Alla bahayo, bahayo, bahay, waxaa samaysay sheeg.
Wallahi xataa ma dhaqdhaqaaqayaan ka war, maasha Allah. Salmo, sheekan ku hayaa.
Us waxaa samaysay sheeg.
22 jir baa tahay, rabbi baa ku dhaartay, 22 jir.
Lacag baa kugu
Kaala sugna, ku sheegayaa, ha tegina. Maxaan ku sheegaa? Maxaa hadda maxay ahayd wixii maxaan sameeyey? No, naagtaan horta gaas bay qabtaa, inay warramo. Hadda ka horna waxaa laga gubay Salmo, waxaa laga gubay jadeecay qaba jir, indhacaseeyaa laga gubay, caloosheeda dhan waa nafro nafro wey. Waa dadka halkaan saacadda kula maarta, halkaan laga guba maarta, dhishta iyo halkaan qanjir dhamay, qanjirada ma gubno, xudunta agteeda iyo kilkilaha iyo meelahaas ma taagnaan karto, neerfay qabta, way iska xanaaqaysaa. Hadda waxay ku xanaaqay qoftaan waa istaahil, istaahil daba jeerteen, istaahil daba jeerteen weye. Ilaahay ku dhaartay, istaahilay, anigu waxba kuguma samayn. Ha, waxbaan waa sii jeensatay, anna waxbaan fiiriyey. Ma xajaaba soo xirid, anna ma waxa noo qabtaa inaan waxba fiirin karin. Waa sii jeensatay, anna wax yar baan ku iri saas. Ani wadaad baa midda kale maanta meher baa ka imid, culamada Leelkase ugu waaweyn baa ku jira. Inaa adeer macaanta gardarrada iga daa, khayr Ilaaha ku sii. Annaga noo soo xoranaysaa diraca xunahoo oo lo cuntay, xoolaaba cunay, diraca noo soo xoratay jacdadka ma iska soo habayso wax. Waa istaahil caadi, istaahilta ma jeerteen Salmo. Anna maxaa noqonayaa ka kale oo Leelkase Cali Jibraan. Salmo waxay rabtaa inay iga dhigto wiilkii oo kale. Lacalaa ku yaalle, waa ku salaama wallahi. Laakiin waa Salmo, wallahi boqorada, wallahi boqorada in adeerta baandheerada Ilaahay weeye. Ani ayadoo isku kaay baxdaa waa kaftanaa, laakiin caadiyan baa u jeclaa. Naagahan luuqa iisoo gelaya, waxa iisoo qorqoraya, naagtaa doqontaa ka har. Wallahi dad caana soo Salma horta may dhegeysanaysaa? Ha soo qabsan haddaa aragtida. Wallaahi bilaahi tallahi dad caana ila soo hadlay, dad caana ila soo hadlay, lama soo hadlin, waxbay luuqa iisoo diray. Dadka magacyadooda ma sheega. Ani qofkii ila soo xariiray inaan hadalka dul mara maahan, hebel iyo hebel ma dhahan, ma faham. Naagtaa meel daran bay ku wadaa naagtaa. War waxaan ku yidhi salaamu calaykum. Aniga nalama dhex maraan ku yidhi. Aniga qoftaas ayadoo maskiinoo meelahaas iskaga boodboodo, meelaha ku kaadida arki jiray. Waa gabar yaroo aan soo kaxaystay hadda ka hor oo Liibiya iyo Magafe iyo niman oo dhan baa kasoo badbaadsaday. Howlo badan baa la soo maray. Waa Salma Dheerman.
Xoogaa waa daanweyna ma ahana, sida kale way u fiicanta, sida kale okay ba u tahay. Gabar ka qurux badan dunida ma joogto. Gabar ka qurux badan oo isteelkeeda Ilaahay siiyey oo qaabka u socota u socon karta. Waraa waa jiimarad, waa jiimarad wallaahi. Saasa jiimta dhac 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 lugaha ku xiran waa aragtay, kubka iyo kalaankalka iyo adduunyada iyo kuruska isa saaran. Ayaan dhaweytay mid fartaan qalloocsan ma aragta, aan isiri say saa u lahayd bay farta iba noqota baa mid yaroo asna tima jilicsan bay isku qabsadeen moogta. Saa gabadhii baa diyaarad goosatay baa arkay habeenkii. Alla aniga markaa marqaama maxaan dadka u digaa? Gabadhaa lambarkeeda xataa waxaan wacay ummado badanoo fartaa qalloocatay de farta qalloocantaa soo miina arkin gabadha, been miya? Magaceeda ma aqaani, laakiin farta qalloocan baa u aqaana. Baa tan aaday saa kabacdi baa waxaan ku yidhi, war yaa dhalay oo gabadhan soo codsado, Salma ka soo codsado, muslima yaa dhalay? Oo war abwaankii baa daawaday. War abwaan, war abwaan waa ku salaa abwaankii leelkase ugu weynaa. Abwaankii leelkase ugu weynaa, dhaga dheeraheena labaad lalansay laandheere Ilaahay, wiilkii bahgaasa waa ku salaamaya adeer gacali, waa ku salaamaya laandheere Ilaahay. Annagoo gabdhaheena anaa iskala baashaalnaa, meegna ma qaadano, waxna ma qaadano, meelna ma aadno. Marmarna leelkasahan wacdinaa, aayadahooda iyo mustaqbalkoodaan ka talinaa. Marna qabiilooyinka kalaan waxa weeye xataa meeshaan waxaa noogu yimi qolo la yidhaahdo Wajaajeen, qabiiladan kusoo saarnaa, warshad baa haysanaa. Kuwa Wajaajeen la yidhahdaa sawir nala galay, nin saaxiibkay oo la yidhaahdo afhayeenka, isaga iyo eedada iyo habreerta iyo naag lugla, mid lugta lama aqaan wuxuu usoo waday, mid buu soo dhiba, wuu soo kaxay, mid luglaa baa la socotay. Marka odagii Sheekh Mahad ahaana siyaasi buu naga noqday, wadaadkeenii weynaa. Anaa booskiisii galay, culimadii waa ahay leelkase, afhayeenkii waa ahay, ugaaskii waa ahay. Wax walba waa ini ah, wax walba nin keliya oo reerka u ah waa aniga dheerayaal Ilaahay. Siyaasaddaana aqoon keliya, siyaasina waa noqonaya. Siyaasi baa noqonaya, siyaasaddaana aqoon, ayadana waa baranaya. Marka meeshaan niyo qabiilada yaryar oo dhan baan kusoo saarnaa. Abwaankaa u warramaya, abwaan, meeshaan qabiilada yaryar baan kusoo saarnaa, kuwa leelkasaha xataa dadka waa barnaa oo magacyadooda aan la aqoon, kuwa kaleoo qabiilooyinka kalena oo ayagana aan la gelinayn xataa sawiradiina noo soo diraa dhahanaa. Hadda maalin dhaweyto Cali Xajiijle kuwa la yidhahdaan kondher sawiradiina noo soo diray, Bahaligley noo soo diray sawir, Bahaligley noo soo diray oo 37 xaba ayo meel taagan. Midaawa meeshaas dee annagu koof barigaas maanaa tegay noocaas weeye. Marka cid walba meeshaan waa ku haynaa shaqooyin badan iyo nidaamyo badan iyo howlo badan baa haynaa. Reerka arrimahoodiina waa haynaa. Abwaa, inta soo qabsatid tala hal iyo laba nasiib. Afhayeenku ma shaqaynayaa? Ma arrimuu ku jiraa? Khaldan buu ku jiraa? Dhiirigelinta reerka ma ku habboon tahay? Reerkasihii aflagaada u arkeen waxaan ka hadlayna aflagaada ma aha, anagu si daacada u hadlayna. Waxaa khaldan haddaa dhahdeed waa khaldan yihiin, dawceeb ma aha. Ha abwaanka waa yimi, abwaan ka qurxiya oo waxaa u didhaan. Abwaan soo dhow.
Maqashaa?
Maasha yaa abwaan.
Qodobka aqoon-yahan baan kugu daray wixii aad sheegatay oo dhan, ma garat?
Oo adeer magacaygaaba dhib ku qori aqaanaaya, taas ma iga daysa.
Nin aqoonta ku talax tegay inaad tahay baan kugu daray, ma garat?
Ayo.
Sidaan horta ku xirta samaacadaha dhagay ke.
Hodan Bermuda team, abwaan, Bermuda team baa noo qaadatay goodhayo xorada loogadaas horta dhagaha hortayso. Bermuda team, Hodan ka qaata sawirka Bermuda team. Teamkaygu waa hala istaago, hala istaago, loogadaa soo saarta oo dhan. Ha abwaan. Abwaanka dee ka daaya wicitaanka, bishii maba dhammaanay, ma bishii baa dhammaatay? Dalsan baa laga soo wacaya reemaha sanko Ilaahay ma abwaankaa biila reer. Ha abwaan, soo dhow.
Ilaa horta waan salaamaya, asalaamullahi calaykum. Nin odayaa tahay, shaqadaada haysidna ninkii kugu dhaliilaahay waa nimaan waaqici ahayn, ma garat?
Aad iyo aad.
Qabiilkuna dee markuu qabiil gaanaya wax walba waa in laga helaayo, nin ka ballaariyo iyo nin ammaana iyo nin rasaas u qaybiya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka kaalin rag leeyahay baad haystaa, kaalintaada ku soco, ma garata?
Aad iyo aad.
Qofta la yidhaahdo Salmana, Salma waa qof goba.
Abwaanka ka qoray, abwaanka ka qoray gogoradda iga dhacdaysa.
Ma inaad iga daa maya. Salmana waa qof goba oo dun wanaagsan oo qiimo badan. Salmana aad u dhaqaalee, ma garata?
Aad iyo aad.
Gabadhaas gabdhaha kuma jirto, waa naag boqortooya.
Hayo, amaanta hayo.
Ninka la yidhaahdo afhayeenka oo hadda aad sheegaysay oo jeejeen, ninkaasuna keligiis baa qabiila, ma garata?